Jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaala xeebeedka Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika ayaa soo dhoweyn mug leh u sameeyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, ahna wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladda hoose, Mudane Maxamuud Axmed Gacal ayaa howlo shaqa u soo gaaray dalkani Koonfur Afrika. Xildhibaanka ayaa waxaa soo dhoweeyey waxgaradka gobolkani, dhallinyaro, haween ku libisnaa astaanta calanka Hirshabeelle. Haddaba dadkii goobtaasi ku soo dhoweeyey xildhibaanka waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad baa ugu faraxsannahay in aan annagoo wadana jaaliyaddeenna qayb ka mid ah, aan dhaho ma wada socoto, laakiin qayb muhiim ah jiddan ayaan wada soconno, inaan xildhibaankeenna soo dhoweyno, ahna wasiir ka socda dowladdeena Soomaaliyeed, gaar ahaan Hirshabeelle iyo deegaanadii aan ka nimid naga soo booqday. Aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqonno jaaliyadda quruxda badan ee rag iyo dumar iyo dhalinyaro qaybeeda kala duwan iskugu jirta. Xildhibaanka waxaan leenahay kusoo dhawaa magaalada Cape Town ee waddanka South Africa. Waa meel muhiim ah oo jaaliyadda Soomaalida aad u ballaaran ay degan tahay, wax badanna waddanka maalgashtay, waddankooda Soomaaliya aad ugu xiran.
Kulli waa idin salaamay, saama isugu timideen ood u leedihiin akhyaar iyo haween iyo kulli waa idin salaamay. Waxaan leenahay xildhibaanka mas-uulkaa soo dhowaaw, sidaad macnaha u soo dhoweyseen oo quruxda badanna waa ku mahadsan tihiin. Ununka war ma naqaano, laakiin ununka waxa waaye isugu waddankii hooyo ka yimid, ununka waddankaynu noogu yimid, waddankaynu ununka hadda inta waaye mahana noo naqatay Jowhar maha noo waaye. Gacal Dheer iska ogow, adiga Jowhar ha ka timid, laakiin ununka Jowhar inta noo Hirshabelle inta noo eh. Marka ku soo dhowaaw, dadkaaga waa kan. Wixii kaleento oo macnaha ka dambeeyana macnaha gadaalay jiraan.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan ku soo dhoweynayno walaalkeen Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal, xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Mudane xildhibaan, ku soo dhowow dadkaadii iyo jaaliyaddii Cape Town oo kuwa heeloon. Dabcan xilli adagna waa tahay, fadhiyo kale isku warsan doonnaa. Waxaan rajaynayaa inaan warbixin intaan ka badan kala qaadan doonno, adigana warbixinaadna sii doonta insha Allahu. Oo ku soo dhoweynaynaa gacmo furan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa Xildhibaan Maxamuud Axmed Gacal oo reer Jowhar isku nahay, reer Hirshabelle isku nahay, saaxiibkeena ah. Wasiir, soo dhawaan ku leeyahay, ku soo dhawaa Cape Town.
Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa walaalkay qaaliya. Ani walaalkay waa khaasatan xildhibaan waa iiga weyn yahay, waa xildhibaankayna, wasiirkayna sharafta leh. Soo dhawaan ku leeyahay walaalkay qaaliya. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadka soo qayb gala soo dhaweynta iyo soo agaasim wiilasha soo macnaha officiationka u diray. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Anigoo Cabdiraxmaan Salaad Xasan, waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto soo dhoweyntan aan xildhibaanka u sameynay wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha ee Hirshabeelle iyo dowladaha hoose. Marka ugu horreysa, ummadda Soomaaliyeed waxaan u diraynaa hambalyada ciidda Carafo oo berri nagu soo beegan. Waxaanan u duceynaynaa xujayda, dhammaan muslimiinta, khaasatan Soomaalida ee maanta taagan banka Carafo. Acmaasha ay sameynayaan Ilaahay ha ka aqbalo. Annagana kolleyta way noo soo ducinayaan, ducada ay noo soo ducinayaanne Allah noo aqbalo. Waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa mas-uulkan oo yacni yiri waxaan la ciidayaa jaaliyaddeeda Soomaaliyeed ee ku dhaqanka magaaladan Cape Town, dalka South Africa.
Intaasi kadib jaaliyadda ayuu u mahad celiyey xildhibaanka, waxa uuna sheegay in uu wakhti la qaadan doono.
Bismi illaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa maa laa nabi bacda. Jaaliyadda Cape Town ee sharafta badan oo ii soo baxday, gabdhaha iyo wiilasha dhammaan, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan ku faraxsanahay niyo wanaagga iyo isku xirnaantiinna. Insha Allah waa maalmahan waa idinla joogi doonaa, waa kala war qaadan doonaa. Maanta oo ah maalin cibaado oo la sooman yahay, inaad soo xilqaantaan oo halkan soo timaadaan, aad iyo aadaan kaa mahad celinayaa. Insha Allah fadhi iyo badanaa geli doonaa, talooyinkiina ku dhegeysto, anna warbixin ku sii haddii laa yidhaahdo. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.